Abaaya, naagtan way soo dooda heesta ee shida. Heesta ma maqashay, abaaya? Waa maqlay. Heesta maxay dhahdeen? Maxay tiri? Maxay tiri heesta? Heesta waxay tiri: "Axmaara ii dhaam, axmaara ii dhaam." May dhahday? Haloo kac, haloo kac, haloo kac, mudaharaad waayo, dagaala gala baja wuu ab qalbad bashadayda saabuusaasna faraa ku dhuuqlaa. Maantaan ahay, berri baan ahaanayaa, saadan baan ahaanayaa. I'm fucking Isaaq Sacad Muuse. I'm fucking dadkii garta goyn jiray. Adeerkay baa ka mudaharaadayseen oo liinta idinsoo siiyey. Aniguna social media liinta idinka siinaya sambaladaa wase halkaasaa iga maraysaan, because anigu am not qabiiliste, but if you wanna be qabiil, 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 anagu waxaanu nahay laandheere baan islaasmay. Shalay qabiil maad baranin, qabiilkaa tahay, heebtaa tahay, adeerkaa baa laandheerinayay, aabahaa baa laandheerinayay, awowgaa baa laandheerinayay. Kadaa generationka cusub, kadaa nacaladii, kadaa qabiilka, kadaa generationka cusub, ha barin qabiilka. No, no, generationka cusub walaaltinimada iyo muxubada iyo shaarabudhuuqa waa walaalo Somali aad raadi. Dee haddaad nagu caqliyeysateen idinkiiba, intaad hadda caqliyeysateen baad waxaad barateen inaad qofkii hadlaba aad tirahdaan waa qabiil. Lamaba hadli karaba, fikir lama dhiiban karaba, wax lama dhihi karaba. Ummaddu maaha wada qabiil. Aniga aabbahay waa SNM, awowgay waa SNM, adeeraday waa SNM. Halkaasay xabadda kasoo ridayaan, iyaga u taga. Anigu I was born and raised in Ethiopia. Idinku Ethiopian ku dhashay, Ethiopian ku koray. Qabiilna ma aqaano, shaqana kuma lihi walaalo. Hooyada ilmaha iska korsataan ahay. Gabdhaha social media ku jiraan lamid ahay. Fikirkayga waxaan ka dhiiban karaa haddaan sawir arko. Bal haddaad iga dhex urisaan ka hor awoyaashay aad sanka ila raacdaan, qabiilistaan ahaanayaa. Aniga noloshayda waa tahay liigu yidhahdo waan ahay manidhada, waayo nabad baanan cidna ka baryeynin. Maantaan ahay habboon in adeerteedaasaan ahay. How about that? How about that? Aniga reer Xamarka gidaarka igu soo duminaya, igu soo dumiyaan, hadda igu soo dumiya dee. Anu ma halkeen joogaa? We see you for who you are. Doqon baa tahay aan kala garanaynin dadka, jaahilada ummadda aan kala aqoonin. Number one, gabadhan aan anigu u hadlayay waa gabadh Samaroon, aanu Isaaq baan ahay. Mata kala taqaanin, idima kala naqaana, guulaysta dudaa waa one. Number two, gabadhu waa Somalilander, anu Ethiopian baan ahay, Dirra baan ku dhashay. Hee, xagee wadaa? Jahliga iyo cuqdadu waa ta ku gaadhsiisay lahjada aan ku hadlayo intaad dhadhamiso gabadha lahjadeedana, intaad dhadhamiso inaad iskaayo dul saarto, ilmaadeer naga dhigto. La soco eed u moodo meesha qabiilka adiga ku xanuunaysa, meesha adiga qabiilka ku xanuunaysa. Aniga ima xanuunaysa meesha qabiilka, because she's not my qabiil. Dayax is not my qabiil. The country laga cabanayo is not my country. I was born and raised in Ethiopia. I'm Ethiopian. Halkee uga socotaa? Halkee iga dhex arkaysa, iga dhadhamaysa aniga? Waa lahjada waxaad iga dhadhamaysaa, and that shows you sickness. Okay, waana ku baloogaya because I was so kind to you. Qolal markaan iskugu nimaanta kind baan kula hadlayay, but just now because aan fikirkayga ka dhiibtay siday gabdhaha kaleba uga dhiibanayeen, every Somali girl uga dhiibanaysay, aniga waxaad iga dhex dhadhamsay waa lahjada, not because, okay, lahjadaad iga dhadhamisay. Dad iyo buluq buluq iyo kalab kalab iyo kajabaja ilama imanaysaan. Gabdho badan baa ku jira social mediaha. Asma Asluub baan hadda idiin soo qabanaya. Asma Asluub, I'm gonna share with her, okay? Asma Asluub is my friend. Fikirkeeday dhiibatay. She was all gabadha hala xidho, sidii doona hala yeelo, Soomaaliya ka cabay lahayd Xamare. Miyaan u xanaaqsanahay? Uma xanaaqsani. She's my friend. Maanta halkeenu joognay? Nin wax bartay qolkiisaan joogay. Haye, gabdhaanu isla joognay Hawiyaa. Maxamed wiil yidhahdo friendkayga jiro, hadda aanu kulmayna Hawiyaa oo Abgaala ku kalaa jira. Ummaddu saa iskuma necba. Qurun fooqal qurun baatiin. Commentkaygana iga baxa, waayo awowayaashiin iyo awowayaashiin ma kaftami jirin. Dadkay kaftami jireen baa garanaya in waxna laga wada hadlo, qofku comment dhiiban karo. Haddaad u malaysaan, waxaa la yidhi doqonta meel lagu kaftamay in lagu kala guuri moodaa. Anigu haddaan erey yidhaahdo, fikirkaygaan sharaxay, xor baan u ahay. How many Somali reer Muqdisho ah baa maanta samaynayay ayaa maanta fikirkooda dhiibanayay? Cidda wax ka fara badan. Anu markaan fikirkayga dhiibtay een ka hadlay, you know why it burns? Because isku lahjad baanu nahay aniga gabadhu. We're not even the same qabiil. We're not. Just isku lahjad baanu nahay. Naayaa ku yidhi qofku hadduu lahjadaa reer waqooyiga leeyahay ma hadli karo?
Yaa idinku yidhi idinkoo waxmeel idinku qoro, idinku yidhi qofka lahjada reer waqooyiga leh hadduu hadlo he's qabiiliste, hadduu hadlo qabiiliste weeye, hadduu hadlo ha lagu boodo, hadduu hadlo ha la dulmiyo? Who told you guys to do that? Yaa idinku yidhi bal dadkaasi markay hadlaan, gabadh noocaas hadday hadasho, afka lahjadaa ku hadlasa hadday hadashaba ku booda, yaa idinku yidhi idinka? Aniguba idinkuma boodnay. Haddaba waxaydan kala garanaynin siyaasadii, qabyaaladii, qabiilkii. Qabyaaladdu soo shaqaysaan idinka daba keenaya. Maanta hadduu wiil is yidhaahda gabadh ka guurso oo la yidhaahda nagama guursanaysid gabadha iyo yaa tahay heebtaada noo soo sheeg, daas qabiilkiisaa la waraystay. Qabyaaladdu waxa weeye ree hebelna lama degaano, dhulkan annagana lama laha, waa qabyaalad. Ma fahanti? Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan ictiraafkana si iyo idima siinin, waa idinka go'nay weeye. Intaas lasku waa siyaasadaasna. Qof laakiin TikTok-ga ku jira oo shacaba oo fikirkiisa dhiibtay, sida inaad askar tihiin baaskoolada usoo wada qaata ma aha. Taa ma aha ilbaxnimadu, saas ma aha buu dhihi jira Hadraawi. Surwaal biida ma aha walaal. Hawshii baan idinka dabageynaya, maaha qabyaaladii saas. Gabdho dhan oo isla fadhiyay, midi hadlaysaa, mid reer Muqdisho hadlaysaa, mid reer Bariya hadlaysa, mid Koonfurba hadlaysa, mid Itoobiyadii dhinaca kasoo jeeda hadlaysa. Ta Isaaqi markay soo hadashaba lahjadeeda la dhimay inaad ku orodaan maad ku boodaanba maaha walaalo. Haa, may abtay, waan fahansiinayaa. Anigu reeabtigayna waa la soo koray. Waxaanay aniga iima bilowno walaalo, waxba igama gelin. Walaa Isaaq baa islaynaya, walaa adduunyo kalaa is cunaysa, I don't care. Lahjadayda weeye dhibaatadu. That's my lahjad. Kasaseed aniga iyo gabadha Samaroon weeyabe. Aniga iyo gabadhaasi halkan ka noqonay isku qabiilka dee ii saaray maadareen. Halkeen aniga iyo isku qabiilka nahay? Ilaan fikirkayga si ummadda kaleba uga dhiibanaysan uga dhibtay. Gabadha meel adaartaba maya, soo maha? Fikirkayga xor baan u ahay. Daba midda kale waxaa weeye, haddaad leedihiin gabadhu waa Somaliland darad, dee anigu Somaliland kuma dhalan walaalo. Dadkan Isaaqa la yidhahdo meelo badan bay adduunka degaan, soo moogid? Dadkan Isaaqa la yidhaahdo meelo badan bay adduunka degaan, Somaliland uma degaan, soo moogid? Anigu Isaaqi waxaan ahaa Dir Dhaba ku dhashay, Etoobiya ku dhashay walaalo. Haa, qabiilkayga Isaaqa, sinjiyadeyda, laakiin waxaan ku dhashay Etoobiyadaasaan ku dhashay. Ha, gabadh Isaaqi Ogaadeen iska dhaleen baan Ogaadeen kaa la soo kortay halkaa shishe walaalo. Somaliland inaad sheegaysaan weligii hal mar baan dalxiis ku arkay walaalo, war ma hayo. Seed iga dhex dhadhamisaa markaa Somaliland? Maalintay Somaliland calankeeda gaadhay 18-ka mageda gaadho waan u hambaliyeeyaa. Maalinta calanka Ogaadeenka gaadho waan usoo hambaliyeeyaa. Maxaa aniga feedkayga ugu rafanaysaan markaa? Haddana wiil caddaana bay qabaa aniga. Ilmahaygu waa ilmaha Swedishka walaalo. Fikirkaygana xor baan oo waa dhiibanayaa. Ilaahay oo reer Xamar waxay naya ninkan Daahir Cali Sow yaa u keena waxan. Daahir Cali Sow, inaad saaxiib, aniga adu asxaab baanu nahay, dad wada kaftamaynu nahay. Naga qabadee reerkan dadka kusoo rawaxay wax walba qabiilka u haysta ee qalbadu bash tahay ee qabyaaladii baad dhinac khaldan baa ka gelisay qabyaaladda. Maxaa si yaroo degan ugu sheegi weyday dadkan? Aa u odhan weyday dadku comment bay idinka bixin karaan, qof bay ka hadli karaan. Ilaan imika hal qof baan ka hadlay, qof baan ka hadli karaa. Qof marka laga hadlo lagama wado waa lasoo duulay, laydinkuma soo duulin. Duulitaanku dowladaha isku soo duula. Iminka annaga reerka Hartiga la yidhahdo iyo qabiilka anigu aan ka dhashay baaskoolad baa iskugu jirtaa. 90 kaba nagnagigan ba iska dhigaan. Social media markaan iskugu nimaadna aniga waan wada hadlanaa. Igama dhex arkayaan kuwii jiirta taagnaa ee isleynayay inaan ahay kas ma ihi walaalo. Intaa waa la isguursanaya, ilmaa la iska dhalayaa. La soco naa hooyadiin iyo qabiilka aad maanta barateen boos haabada inaan guri kaa degana hadi mooday ood aniga diyaaradii soo saaraysaan ood sii saaraysaan. Anigu am not about qabiil, okay? Haddaad i tiraahda laakiin qabiil baa tahay, qabiil baa tahay, qabiil baa tahay, qabiil baa tahay, tar waan ahaan ku odhanaya. Maxaad iga qaadi kartaan aniga? Aniga waxay iga qaadi karaan waanahay. Waxaad iga dhadhaminaysaan soo Isaaqnimo maaha. Yes, waanahay walaalo. Saameynteedaan leeyahay sambale daabiin wasay igamaydaan mudaharaadeen haddaan bujubajaadiin nahay. Mad iga mudaharaad lahaydin hadalkaygu haddaanu kululayn? Hadalkaygu haddaanu kululayn oo uu barta loogu talagalay istaagin sidii awowayaasha iyo adeeradaydii gabiyay haddaanu istaagin halka saxdaa, ma iga mudaharaad lahaydin? Igamaydaan mudaharaadeen.
Halkaasaan saambusaha faraha ku dhuuqi lahaa.